Thing even not okay. Things supposed to come this way.
Yeah.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhacday diyaarad ay saarnaayeen Soomaali iyo ajaanib, waxaana diyaaradda sida warar madax bannaan oo hadda aan helnay ay sheegayaan saarnaa madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Cali Gaas. Muuqaalka aad u jeedaan waa diyaaraddii oo burburtay oo dhinac ka muuqata iyo dadkii dhaawacyada ahaa oo lala cararayo. Sida muuqaalka aad arki kartid, waxaa soo muuqanaya shakhsiyaad ajnabi ah ama caddaan ah oo gurmadka qayb weyn ka qaadanaya. Waxaa lala sii cararayo waa haweeney Soomaaliya oo dabcan dhaawac uu soo gaaray, sida aad arki kartidba.